Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, iyo golaha wasiirada, madaxda dhammaan ka soo qayb gashay. Mid walba waxa aan ku salaami doonaa kursiga uu ku fadhiyo. Iminkana waxa aan bilaabayaa markii aan eegise wax loo qabtay in yar oo ay iga keentay qiiradii aan arkayse dadka loo badbaadinayo. Dalka waxa anfacaa waa inaan wada dareemaayo duqay iyo waxgarad, waa inaan wada dareemaa. Maantana dabdamiska ayaa waxqabad dhowrka kow ka ah. Dadkoodii way hanteen, cadowgu waa lagama doodaan. Dad markii la sheego ayay sidii danabka boodaan, daqiiqad kama maqnaadaan haddii taa la soo diro, degdegna loo baktiyaan hadduu kiciyo duufaan. Dusha fooqa, daar gaaban iyo dayrarkiiyo buulka intuba u dareemo jeemay ku daahaan. Dad hadduu ku jiro ruuca way dabamarteeyaan, iyagoo degdegaya ayay ilbirig dabadda keenaan. Dhakhtarna wuu diyaar, kaa wakhtigu kaga dabuugnayn, daawooyinkiisiyo kidkii buu soo diyaarsaday. Afartaa af lama daayo ee darabadaydii dheh, waqalka ay dar u hoortay iyo dayeeshadeedii dheh, afar kale run iyo daacad iyo mida dareentay leh. Haddaba weerarkaa daafadale ee lagu difaacayo marka hore hoggaanka dalka iyo dowladda iska leh waa dariiqyadii uu jeexay oo waa la daahfuray, waa dariiqyadii uu jeexay oo waa la daahfuray. Marka xiga rag loo dooray oo loo dalbaa jira. Jaamicii daldeer uga yimi iyo dunida shiidaalka oo yidhi dadkaaga u gurbo ayaa kaartadaa degay. Dafna lama yidhaahdo ee aqoontii hatee weeyaan. Dersiyadii uuna baray ayaa arlada lagu daryeelaa, dersiyadii uuna baray ayaa arlada lagu daryeelaayo. Jananku waa dadaalay oo cilmina waa u daabacay, colkuna waa u dagaalamay sidii loo diyaarsaday. Dardargeli agaasine halkii degan baneeye, qalbigii daweysay waxbuu dunida keenaa. Weyd lama dul joogo iyo qofaan digiga xoranayna haddaan dahabka sooltee ku jirin daduma aayeen. Haddaanu dahabka sooltee ku jirin daduma aayene. Daryaxna wuxuu ka yahay maadeeradii yimid dalkeenna, dakhligiina wuu muujiyey iyo dowladnimadii mid danaysta maaha ee bulshada lagu daryeelaa. Guddi daacada iyabaa halgamay duul birgeliyaa, annagana degmiyo gobolladii nalaga soo dooray, dugsigaa la xidhay, madaxdii oo nala dardaarmaysa, annana inaan daryeelaa ballan una dadaalaa. Waa Burcayo, annana inaan daryeelaa ballana una dadaalaayo. Afartaa dalkaa horu maray iyo daawashiyo baaq leh, waqalka ay daruur hortay iyo dayeeshadeedii dhe, afar kale run iyo daacad iyo midaa dareentay leh. Hubkan lagu dagaalamo ayaan kuu dulmarayaayo hoos duuban, xadhig daadsan iyo moodhar daranaya iyo dalawal baylooda oo aan kula dayoolaynin, iyo dalawal baylooda oo aan kula dayooleynin, balaas dhibica daadsan iyo sallaan dabaqa gaadhaya haddii uu fuunku darandoori dhaho waa la dilayaa. Dabka layrka qaar lagu jaro iyo dalabyo noo gaara, dabka layrka qaar lagu jaro iyo dalabyo noo gaara, ogsajiin dushaa lagu sito iyo boodharkaa daran. Dabka layrka qaar lagu jaro iyo dalabyo noo gaara, ogsajiin dushaa lagu sito iyo boodharkaa darane, hawe meela laga doonto iyo darada koobaynin quwaddaa markaan soo duldhigo, Sow la dabin maayo sidii dowladaha hore u maray, sow dardari mayno. Dadkase waxaan weysiinayaa maray dareemaanba laba nayn intaad dalabto iyo siiroo daba jooga, dee dariiqyadana furaa cadowgu waa lagama doogaayo. Waa cadow dilaaya oo haddana ugu daraysaa qaaraan nimcadu deeqin oo diidayaa jire kuwa dhagaxa dabadooda iyo daalinka ilaasha.